Can Anas bni Maalik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana ida dakhala alkhalaa. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, in nebigu kaana uu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, hadduu galo meesha uu ku xaajo gudanayo, hadduu galo wuxuu ahaa, bimacnaa uu doono inuu galo. Idaa dakhala alkhalaa'a ficlan ba hadduu galo lagama tilmaamaye, idaa araada an yadkhula ayaa loo jeedaa, hadduu doono inuu galo. Riwaayaadka qaarkood baa sidaaba ku yimi: kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam ida araada an yadkhula alkhalaa. Idaa facala fii lugati alcarab waxay u soo aroortaa saddex macne. Mar waxay u soo aroortay iyadoo looga jeedo ficilkii iyadoo la sameeyey oo laga faaruqay. Marna waxay u soo aroortay iyadoo looga jeedo shuruuc ficilka la gudagalay. Marna waxay u soo aroortay iyadoo looga jeedo ficilka iyadaan weli la gudagelin laakiin la doonaayo in la sameeyo. Saddexdaa nooc bay u soo aroortay. Iyadoo looga jeedo ficilkii iyadoo la gudagalay waxaa ka mid ah idaa sacida alimaamu almimbara ama idaa khataba alimaamu, ay idaa sharaca fi alkhutba. Hadduu imaamku khudbadda gudagalo, ruuxna yaanu hadlin. Waxaa looga jeedaa markaa shuruuc ficilkii la gudagelaayo. Marna waxaa looga jeedaa ficilkii iyadoo la sameeyo laga faaruqay. Faida qudiyat alsalaatu faintashiruu fi alard, faida afadtum min carafaatin fadkuruu allaha. Waa ficilkii maruu dhacay oo laga faaruqay. Marna waxaa loo isticmaalaa iyadoo ficilkii la doonaayo in la sameeyo lagu dhow yahay. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billaah, ay faida aradta qiraa'atahu. Markaad doonto qur'aanka inaad akhrido, loogama jeedo ficlan markaad qur'aankii akhrido waxaad ku khatintaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Muraadku saa maaha. Ee waxaa looga jeedaa ida aradtum an taqra'uu, ida qumtum ila asalaati, ay ida aradtum an taquumuu ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Qaala mid yidhaahda ayuu ahaa: allaahumma ilaahayow, innii anigu acuudu bika, adaan ku magan galay, min alkhubusi waalkhabaa'is. Waxaan kaa magan galay min alkhubusi, shayaadiinta kuwooda lab baan kaa magan galay, waalkhabaa'isi, iyo kuwa xunxun ee shayaadiinta ah ee dhadig baan kaa magan galay. Khubus waa jamcu khabiis, waa dukraanu shayaatiin. Alkhabaa'isna waa jamcu khabiisa, waa inaasu shayaatiin, waa shayaadiinta kuwooda dhadig bay khabaa'istuna noqonayaan. Allaahumma erayga ah wuxuu la macno yahay yaa allaahu ama yallaahu. Yaadii xarfunidaagaa la xadfay, miimkana laga ciwad yeelay. Labadana lama kulmiyo cinda alikhtiyaar, daruuratu shicir ayuunbay dhacdaa in lagu kulmiyo. Washadda yallaahumma fii qariidi, yacani waa shaad inay tahay waa ka tilmaamay Ibnu Maalik. Marka allaahumma waxay la macno tahay yaa allaahu ama yallaahu. Muraadka looga jeedaa waxay tahay xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey in nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay magan geli jiray inta aanu gelin meesha uu ku xaajo gudanayo. Riwaayana soo aroortay adabulmufradka uu Bukhaari ku wariyey oo sheegaysaa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa araada an yadkhula alkhalaa'a. Marka waxaa loo jeedaa doonista marka la doonaayo la bilaabayaa looga jeedaa. Anas ibnu Maalikna wuxuu ahaa khaadimu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. 9 sano iyo dhowr bilood buu nebiga u shaqaynayey oo khaadim uu ahaa. Nebiguna waa u duceeyey sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu ugu duceeyey inuu ubadkiisiiyo xoolihiisaba farabadiyo, cimrigiisana dheereeyo. Ducadii nebiguna waa ku dhacdoo tarantiisu aad bay u badnaatay, ilaa uu sheegay intii uu noolaa ubadkiisa awlaadu sulbiga intuu aasay ee noloshiisii dhimatay inay 100 ka badnayd, oo aan inan wiil ku jirin, inan inankiisu dhalay ama ilmo uu inankiisu dhalay ama inantiisu dhashay aynay ku jirin, intuba awlaadu sulbi ay ahaayeen. Marka tarantiisii waa badatay, xoolihiisuna waa bateen, cimrigiisuna waa dheeraaday. Waxaanuu ka mid yahay min almuksiriina, saxaabadii axaadiista badnayd ayuu ka mid ahaa. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar: Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatu wa bnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Labadaa beyd bay ku kulmiyaan almuksiruuna min alsaxaaba, saxaabadii riwaayada badnayd ee axaadiista fara badan soo werisay. Wuxuu idhi: sabcun min asaxbi fowqa alalfi qad naqaluu. Toddoba saxaabada ka midii 1000 xadiis in ka badan bay soo wariyeen min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar. Toddobadaasi waa ayo? Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun. Waa Abuu Hurayra, waa Sacd ibnu Maalik ibnu Sinaan Abu Saciidin Alkhudri. Ha u qaadan Sacd ibnu Abi Waqaas, ha u qaadan. Sacadka waxaa loo jeedaa Abu Saciidin Alkhudri baa loo jeedaa, waayo magaciisa waxaa la odhan jiray Sacd ibnu Maalik ibnu Sinaan baa la odhan jiray.
Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun. Jaabirku Jaabir ibnu Samura miya? Haakada maya, waa Jaabir ibnu Cabdillaah. Anasku waa Anas ibnu Maalik. Sidiiqa waa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Wa bnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Wuxuu sheegayaa Anas ibnu Maalik in nabigu sala allahu alayh wasalam markuu khalaaga gelaayo inuu Ilaahay magan geli jiray, waayo khalaagu waa mawdic najaasa ku sugan tahay. Meelaha khabiiskee najaasadu ku sugan tahayna shayaadiintu waa ma'wahoodii iyo meeshay u dunmaan. Marka maadaama madinno shayaadiintii ay u tahay meeshu, waa in Ilaahay laga magan galaa sharka shayaadiinta. Allaahumma innii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'is. Culamada qaarkood waxay yidhahaan waxaa kaloo fiican in laga hormariyo bismi illaahi, wasatru maa bayna aljinni waalinsi bismi illaahi. Asturka insigiiyo jinka u dhaxeeya waa bismillaahi weeyi. Marka wuxuu odhanayaa: bismi illaahi, allaahumma innii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'is.